Kalaamkiisa iyo kitaabkiisa lagu baranayo munaasabadan quruxda badan ee macalimiinta iyo ardada iyo guddiga madrasada Beder ay soo diyaariyeen. Waqtigoo iska kooban awgii, insha Allahu tacaala waxaan guda gelaynaa munaasabadeena. Maasha Allahu tacaala, maanta meeshan waxaa lagu qabtay tartan Qur-aan oo ka dhexeeyo dugsiga ama madrasada Beder gudaheeda. Insha Allahu tacaala, kaalimaha iyo si loo kala qaatay nambarada waan sheegi doonaa. Haddana waxaan ku bilaabahayaa oon ku furfuraynaa munaasabadeena arday kamid ah ardada ayaa insha Allahu tacaala Qur-aan oo akrin doona haduu Ilaah yidhaahdo. Magaciisana waa Cimraan Maxamed Nuur. Cimraan Maxamed Nuur.
بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Meelahay kala galeen ardada, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweyni Macalin Axmed, insha Allahu tacaala, asaga hal iyo laba dhihi haddaan bileedo, insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وما بعد. Hadal baan ma laha, waqti gaaban, erey gaaban. Ilaahay waan u mahad celinaynaa horta Islaam naga dhigay aan isugu nimid makaankan khayrka badan ee Qur-aanka Ilaahay intii lagu daraaseeyey ee lagu kala dhegaystay. Arday yar yar oon qaan gaarin oo waxa qaan gaaray uu yar yahay ay Qur-aanka intay xifdiyeen, markhaati aan ka noqonayna in la siinayo muxuu moral dhisa ma dhihi karo. Qofkuna diinta wuxuu u baranayaa Ilaahay dartii, ooma baranayo aad nacfi ku heshid. Nacfigu wuu iska iman haddii aad daacadnimo iyo ikhlaas la timaado. Marka waxaan dhihi lahaa ardayda Qur-aanka baratay, kow ma joogtaan, wax badan waddo dheer baa idiin dhiman. Diinta Ilaahay wixii ugu muhiimsanaaya kitaabka Ilaahay baad xifdideen, laakiin waxaa laydinka baahan yahay barashadiisii, macnihiisii, iyo inaad ogaataan Qur-aankan wuxuu ka hadlayo ee waxa dhabta ee jira, iyo inaad barataan sunnada Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh ee shareecada axkaamteeda kala duwan inaad barataan, kuna dhaqantaan, ad akhlaaq muujisaan iyo wanaag oo dad culimo ah oo suuro fiican ay ka muuqato. Ilahayna ha idinku xifdiyo. Intaasaan idinka idin leeyahay. Midda inta kale, macallimiinta aad bay u mahadsan yihiin diyaarisay.
Had Ilaahay oo fara badan kadib, macallimiinta ku dadaashay ee diyaarisay iyaga maamulkoodu way mahadsan yihiin. Waxaa la rabaa oo keliyata macallimiintu casharada ay bixinayaan hebel la tartan oo la gaadhgaadh oo fiican yahay tartan, laakiin inaan ikhlaaska laga tegin, Alla kacabsiga inaan laga tegin, masaalixda caamkeeda iyo khaaskeedaba inaan laga tegin, khaaskeeda iyo caamkeeda oo masaalixda islaamka iyo guud in la ilaaliyo. Marka Ilaahay idamkii masaalixda caamka ha la ilaaliyo, ha laysu dhaga nuglaado, ha la ismaqlo, cafis ha jiro mar walba, tawaaduc ha jiro, deganaansho iyo xasil ha jiro. Nin walbana mas-uulkaaga aad shaqada kula wadaaga ee walaalkaaga ah ama macallinka ama ninka kaa aad shaqada aad kolkaa duqa ugu tahay, ixtiraam ha jiro fara badan. Intaasaan dhihi lahaa. Waad mahadsantii. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha oo kelimaadkiisa isagoo nagu xidha haddii la yidhaahdo.
Munaasabadeena insha Allahu tacaala waa inoo soo gabagabowday. Haddana insha Allahu tacaala waxaan kusoo xiri doonaa aayaad Qur'aan ah inoo aqrin doona Mustaf Weli Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله، لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر.
Barnaamijkeenu waan guda galnay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa meeshan Macalin Axmed Cabdilqaadir oo insha Allahu tacaala inoo sheegi doono ardada iyo kaalimaha ay kala qaateen tartanka Qur-aanka ee maanta ka dhacay madrasada Beder. Insha Allahu tacaala asagaan kusoo dhaweeyey mikrofoonka. Insha Allahu tacaala waxaa maanta meeshan ku tartamay ardo aada iyo aada u badan, tiradoodan ay gaarhayso dhowr iyo toban. Waxay ku galeen Qur-aanka qaybihiisa kala duwan: 30-ka jus, 20-ka, 15-ka jus, 10-ka jus iyo shanta jus. Insha Allahu tacaala ardadaasi baa loo yeeri hadduu Ilaah yidhaahdo. Macalin Axmed ayaa bixinayo jaa-isooyinka, anigana insha Allahu tacaala magacyada ayaan sheegay hadduu Ilaah yidhaahdo. Macalin Khadarna shahaadooyinku bixinaya. 30-ka jus ardayga koobaad waxaa weeye waa gabadh Sawda Axmed Cabdilqaadir. Sawda Axmed Cabdilqaadir.
Cabdilkaamil Xasan Maxamed, Cabdilkaamil Xasan Maxamed, 20-ka jus waxaa lambar 1 galay Cabdilkaamil Xasan Maxamed. Waxaa lambar 1 galay Maxamed Amiin Cabdiraxmaan Burxan.
Dhammaan ilmaha nambarka koowaada ama 15 ama 30 ama 5 jus ha ku tartameen.
Maxamed Khatar Maxamed Khayr Ismaaciil. Mustaf Weli Axmed. Laba galay Saacid Bashiir Maxamed. 15-ka jus waxaa lambar 2 galay Raxma Daahir Maxamuud. Raxma Daahir. Jus waxaa lambar 2 galay Yuusuf Sheekh Xuseen. Shanta jus waxaa lambar 2 galay Cimraan Maxamed Nuur. Waa ninka quraanka akrinaya, Cimraan Maxamed Nuur. 30-ka jus haddaan usoo laabano, wuxuu leeyahay qof saddexaad, laakiin 20-ka iyo 15-ka iyo 10-ka iyo shanta inta ma laha qof saddexaad. 30-ka waxaa lambar 3 galay Raxma Xasan Maxamed.
Nambar 3 waa lacag 2500 ah.
Waxaa lambar 2 galay Cabdilmalik Maxamed Diiriye, 30-ka juz. Qaybta labaad waxaa lambar 2 galay, lambarka labaad, Cabdilmalik Maxamed Diiriye.
Lacag 3000 ay leeyihiin. Nambarka labaad